Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha iyagaanu ku leenay magaalada Hargeysa. Magacayguna waa Asiya Jaamaciise. Waxaan diyaar u inaan idiin soo gudbiyo warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Qodobada aanu wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo horumarinta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay ganacsatada dalka, kaasi oo lagu gorfaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta nootayooyinka sharciga ah ee magaalada Hargeysa. Ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay kalluumaysato si sharci darraa uga kalluumaysanaysay badaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka gobolka Sool ayaa la wareegay mucaawimo loogu talagalay deegaanada koonfurta ee gobolkaasi Sool. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo horumarinta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay ganacsatada dalka, kaasi oo lagu gorfaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka, sida warbixintan inoogu hayo wariye Xamse Caydiid.
Kulankani oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsamay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay guddida miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland, xubno ka mid ah ganacsatada dalka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad, waxayna ka warameen waxyaabaha uu daaranaa kulankan ay la yeesheen ganacsatada dalka.
Hoteelka Kaha shir ballaadhan oo ay isku yimaadeen guddiga dhaqaalaha ee xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada dalka yaryar iyo waaweynba. Shirkaasi wuxuu daba socday shirkii sanadlihii ee BBD ee bishii Juun aakhirkeedii qabsoomay, waxaana toos u daba socday shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kula kulmay rugta ganacsiga madaxtooyada gudaheega maalintii bisha 29-keeda nafaanteeda. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u ballaadhan, lagana tashanayay sidii xukuumadda iyo ganacsatadu si isfaham leh ay qaranka ay loogu samayn lahaa horumar dhaqaale.
Miisaaniyadda 2019-ku, taas uu hogaaminayay wasiirka ganacsigu, waxaan la kulanay ganacsatada kala duwan ee qaranku leeyahay oo ka kala socda qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, annagoo u marayna rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shir aada u ballaaran ayaa ku qabsoomay hoteelka, shirkaas oo lagu lafagurayay su-aal keliya oo ahayd sideeba dalka loo horumarin karaa. Shirkan wuxuu daba socday shirkii madaxweyne ku-xigeenku furay ee Hotel Ambassador ka dhacay ee ahaa public private dialogue, dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay si furan oo hufan u wada hadlaan si ummadda Somaliland hal ujeedo qura ay isugu daylay siday u xaqiijin lahayd. Maanaan ganacsatada iskugumaanaan keenin inaan dayn weydiisano, sidoo kale iskumaanaan keenin inaan wax cashuura ku kordhino. Uu ka duwaana arrinku waxay ahayd in maskax iyo caqliga aynu maalno oo aynu la nimaadno, inaynu maskaxda tuujinno oo aynu weydiino ganacsatadeenna ama entrepreneurshipka dadka loo yaqaano ee innovatorska ee dalka kani leeyahay, kuwaasoo taariikh badan dalka horumarkiisa iyo jiritaankiisaba kasoo qayb qaatay, inaan iswarsanno dalka kan sideebaa loo horumarin karaa.
Waa su-aal ballaadhan, qof wala dhinac buu ka istaagay, laakiin waxay kusoo ururtay isfaham weyn oo ballaadhan. Dowladda waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ganacsiga fudaydinaya inuu oo dhiirigelinaya inaan wax soo saar gudaha islamarkaana dalalka jaarka ah la yeelano isdhexgal ganacsi oo baaxad weyn oo ballaadhan oo aynu ka faa'iideyno dhulka muhiimka ah Ilaahay nagu manaystay ee xeebaheenu ay ka mid yihiin iyo khayraadka kale ee faraha badan lee dabiiciga ah ee dalka kanu leeyahay. Waxa weeye waxayna dalalka dunida ugu casrisan isgaarsiinta. Isgaarsiintuna waxay ka dhaqaaqdaa un dal dhaqaalo fiican haya.
Xubno ka mida ganacsatadii kulankaasi ka soo qayb galay oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ku bogaadiyey wadatashyada kor loogu qaadaya dhaqaalaha dalka ee isugu yeedhay ganacsatada.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer howlo shaqo ka bilowday, halkaasoo ay ku dhegaysanayso kuna qaadayso kiisas dacwada oo aad u badan. Tallaabadan ayaa waxay sababtay in bulshada magaalada Burco ay buuxiyaan goobihii maxkamadda ee magaalada Burco, waxaana maxkamadda sare ay deganaan doontaa magaalada Burco 7 cisho, iyadoo uga sii gudbi doonto gobolada bariga Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo hogaaminayey wafdigan ballaadhan ee ka socda maxkamadda sare, ayaa sharaxaad ka bixiyey tallaabadan ay maxkamadda sare ay ugu soo guurtay gobolada bariga Somaliland.
Waxaan maanta halkan doonaya inaan briefing kooban ka sameyno maxkamaddii sare oo ay la socdaan xeeraalintii, xeeraalayaal ka tirsan iyo garyaqaanadii iyagana dacwadaha gelayay qaybo ka mid ah ayaa waxaan u soo rarnay gobolada bariga, khaasatan iminka waxaanu shaqadii ka bilownay gobolkan Togdheer. Waxaa hawshan maxay ahaydeen ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qof, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo u soo guuray goboladan bari. Waxaananu shaqo ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo Togdheer laga bilaabo, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, goboladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegeysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, hadday hanti tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday wax kale yihiin. Marka meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloonu booqan doonaa haddii la yidhaahdo xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno haddii la yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhegeysanaya oo kuwa lasoo eegayo iyo kuwa la dhegeysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda, dacwadaha hore loo galay ee la eegayo iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu. Waxaa kaloo iyagana baal soconaya haddii la yidhaahdo waxaanu qaabili doonaa cabashooyinka, wixii cabashaa ee yaalla ayaanu iyagana qaabili doonaa, oo hadday tahay mid guud iyo mid gaaraba, iyagoo ay nala joogaan madaxda gobolku, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay xeeraalinta, wixii cabasho ah, waayo cabashada si wada jiraba loo furdaaminayaa. Taasina iyaduna waa mid maxay ahayday meesha taalla.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Barkhad Jaamac, xeer ilaaliyaha gobolka Garyaqaan Jaamac iyo weliba ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Siciid Axmed ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa halkan shaqada ayay ka bilaabayaan iyagoo dhammaantoodba socda oo kiisaskii socday ee ambiilna naga qaatay ee maxkamadda sare lala tegey ay dadweynihii u daneeyeen in dadweynihii ay u soo guuraan oo dacwadihii halkan ay ku qaadaan, hadday ciqaab tahay iyo hadday madani tahayba. Waanu u mahadnaqanaa, waanu soo dhoweynaynaa guuritaankaa ay soo guureen ee dhammaantood ay soo raaceen. Maxkamadda sare saddex tiim ayay ahaayeen oo dacwadaha geli jiray, saddexdiiba way socdaan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa guddoomiye maxkamad sare kormeerkiinan iyo shaqadan wada socota ee dacwadihii Hargeysa loo qaban lahaa halkan lagu qaadayo, taasuna ay dadkan shacabkaa ay dhibaatada ka fududaynaysa iyo kharashka iyo hawsha.
Gudoomiyaha wafdiga ama kormeerka maxkamadaha iyo xeer ilaalin maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee kormeerka ku maraya gobolada bari, oo runtii gudoomiyuhu aada iskaga xilqaamay in cadaaladda qof walba godkiisa loogu tago, halka uu ku xiran yahay loogu tago, ama madani ha ahaato ama ciqaab ahaato.
Ugu dambeyntii, tallaabadan ay maxkamadda sare ugu soo guurtay gobolada bariga Somaliland ayaa rajo iyo yididiilo fiican gelisay dadka aan awoodin inay kiisaska u tagaan caasimadda Hargeysa. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mulkiilayaasha iyo mas-uuliyiinta nootayooyinka sharciga ah ee magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caate, iyo kulankan uu la qaatay nootayooyinka ka howlgala gobolka Maroodijeex ayaa waxaa lagaga hadlay hanaan casri ah oo markaasi lagu xafidayo waraaqaha ay daabacaan nootayooyinku. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale mulkiilayaasha nootayooyinka caasimadda Hargeysa. Koose Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda marinhelidda cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa sharaxday kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaranaa.
Shirkani kuma koobnayn caasimaddo keliya, laakiin san la wada soconno maanta wuxuu ka dhacay gobollada oo dhan. Ujeeddada ugu muhiimsaneed waxay ahayd in laysla qaato balqaabka waxa soo badatay nootayooyinkii sharci darrada ahaa. Waynu ognaho maxkamadaheennana waxaad arkaysaa in kiisaska ugu badan, maadaamay warqadda nootaayadu ay tahay legal document, in la adkeeyo si ay noogu fududaato xoojinta iyo koruqaadidda adeega nootaayadu. Heshiis kastoo dhaca waxaa qorto nootaayo. Isla sidaa darteed ayaa maanta wasaaraddu ugu tala gashay in ay dhowrto dhammaanba sirta ku duugan adeega nootaayada.
Axmed Cabdi Siciid, guddoomiye ku-xigeenka nootayooyinka caasimadda Hargeysa, ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey hanaankan casriga ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay u dejisay in lagu xafido waraaqaha ay daabacaan nootayooyinku.
Warqada cuscusub oo aanu madbacaddu noo soo samayn doonto, aanu ku ilaalin doono mihnadayada iyo sharaftayada xafiisyada. Maanta shirkaasi waa shir muhiim noo ahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, iyo sidoo kale injineer Axmed oo ka mid a injineerada madbacadda qaranka ayaa waxa ay ka warrameen hanaankan ay ku xafidayaan daabacaadda waraaqaha ay markaasi qoraan nootayooyinku.
Waxa aanu samaynay security system aan la koobiyeyn karin, la forge garayn karin, ma garanaysaa, aanu u qaybin doono hadduu Ilaahay yidhaaho nootooyinka sharciga ee dalka.
Madbacadduna ay security-ga kala shaqayn doonto wasaaradda cadaaladda, sidaana qoraalkii iyo documentationkii ka soo bixi jiray, waraaqii ka soo bixi jiray loogu guuray maanta geedi cusub, waraaqo madbacadda qaranka ka soo baxaya oo wasaaradda cadaaladda imanaya.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay hanaankan casriga ah ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay u dejisay waraaqaha ay daabacaan nootayooyinku, islamarkaasina waxa uu sharaxay in ay hawshani dhaqangeli doonto sanadka cusub ee 2019-ka bishiisa koowaad.
Notaayooyinku shaqo muhiimay dalka u qabtaan. Aad ummadda waxaa dhacaya maalin kasta kala iibsiya hanti guurtaa iyo mid guurtaa iyo heshiisyaba. Waxa ummadda u qabta waa iyaga, waa khidmay qabtaan, ummadooda u khidmayaan. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaa jira dhaliilooyin badan oo soo baxi kara. Haddaba dhaliilishii waxay ka timaadaa in la koobiyey wax. Koobigii baan isweydiinay see loo xalin karaa. Markaan xalkii ogaanay, waxay noqotay waraaqda wax lagu kala qoranayo waa inaan adkayno. Marka waxaan u yeernay madbacaddeenii qaranka, awood ma u leediin? Haa, waan u leenahay bay yidhaahdeen. Wayna tuseen, waan la eegay, waxayna tuseen wax faa'iido loo security. Waxay noo bilaabmi doontaa sanadka cusub insha Allah 2019-ka bisha koowaad kowdeeda ayaan doonaa dhammaan dalka oo dhan inuu barnaamijkani ka hirgalo oo loo bedelo waraaqaha security-ga leh dalka oo dhan insha Allah.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.
Dhanka kalena ah, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey guddida cusub ee ruqsadsiinta iyo anshaxmarinta qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu mar kale warbixintan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Madashan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, uu xilka ugu kala wareejiyey guddida cusub ee ruqsadsiinta iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddidii hore ee bixinta ruqsadda iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland, guddida cusub ee dhowaan la doortay iyo sidoo kale guddida qareenada Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada Somaliland, Yuusuf Kareex, waxaanu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka iyo sidoo kale caqabadihii soo wajahay.
Waa hawl baaxad leh. Hawsha gebigeedu wasaaradaha iyo dowladda Somaliland way ku cusbayd, may jiri jirin. Markii aan anigu hawsha bilaabay, waxaa qasab igu noqotay qof walba mas-uulaba inaan ka dhaadhiciyo oo idhaaho guddidu Waa ruqsad bixinta iyo anshax marinta. Waxay parallel la tahay guddida cadaaladda. Waa guddida marka ay dembi galaan ama ay eed sameeyaan waa looyaradu dabagelaysa. Halkaa markaad marayso ayuu qofku kuu garanaya. Markaase ha wallaahi waa loo baahnaa inay looyaradu cid ay accountable u yihiin in la helo.
Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, gudoomiyaha cusub ee guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto.
Qofku marna waa garsoor. Garsoorkii markuu ka tago mihnadiisu buu soo noqonayaa, waa qareen. Qareenka daba halkuu maraya, goormuu qareen noqon karaa? Markuu ardayga jaamacadda ka soo baxo, intee in leeg ayuu training qaadanaya? Waa inuu helaa practical makes perfect. Xaqiiqada inuu soo noqdayo, inuu tababar badan yara helaa wanaagsan. 6 bilood intuu ruqsadda ku qaadan karaa. Garsoorku markay ka cabanayaan qof qareena, waa inay meel dal lagala xidhiidha lahaataa oo qoraal u soo qoraan hadduu dembi galay anshax marintiisu. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qareenadu dhisan doonaan weliba oon ku dadaali doonaa guri ay iyagu leeyihiin. Waan ka howlgeli doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha qareennada Somaliland iyo Gula Dafac oo ka mid a qareennada, waxaana ay ka warrameen guddidan iyo sidoo kale waxyaabaha ay mas'uulka ka tahay. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Friid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo isagoo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay gudoomiyihii hore ee guddidaasi, halka sidoo kalena uu xilka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay guddidan u leedahay bahda cadaaladda Somaliland.
Magaca guud ee guddidan ayaa waxaa weeye guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta. Waxaan guddidaa iyo wasaaraddaa ka jadiidsan oo wasaarad ahaan ka jadiidsan inaynu waxa weeyaan aanay ka howlgelin maxkamadaheena Somaliland. Waxa weeyaan dee oday qaran baa tahay, fikir aad hayso waanu kaa qaadanaa. Ninka cusub ee Faysal isaguna in badan soo shaqeeyo, se waxaan leenahay waa hawsha adag adiga ku taala.
Ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay kalluumaysato si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida warbixinta nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka ka howlgala saldhigga koobaad ee Berbera, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay kalluumaysato sifa sharci darraa uga kalluumaysanaysay xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanka Karin ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Kalluumaysatadan ayay tiradoodu gaadhaysay ilaa 22 maxbuus iyo sidoo kale laba doonyood oo ay ku kalluumaysanayeen. Maanta gelinkii dambe ayay soo gaadhay maxaabiistani xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana halkaasi ka warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera, Haaruun Siciid Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidanka raxanta ayaa xalay toole howlgal u baxay, iyagoo gudanaya waajibaadka ay qaranka u hayeen iyo shaqadoodii aasaasiga ahay, iyagoo ilaalinaya xeebta ballaadhan ee Ilaahay inagu manaystay, kuwaas oo waajibaadkoogu ahaa inay raadiyaan sida kontarabaaga, kalluumaysatada sharci darrada, tahriibta iyo wixii la mida. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxay ku soo guulaysteen laba laash amba laba jalbadood oo yamaani ah uu saaran yihiin 22 maxbuus oo u kalluumaysanayay si sharci darraa baddeenna.
Ilaalinta khayraadka badda iyo cidda sharci darrada ku soo gelaysa waan aragtaan inay ku guulaysteen oo taas tahay. Waxaanu kale u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay baddayada sharci darro ku soo gasho inaanaan saamaxayn.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan uu ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo kusoo qabqabtay kalluumaysatada sharci darrada ah ee ka kalluumaysanaysay xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xukuumaddana u soo jeediyey in la tayeeyo korna loo qaado ciidanka ilaalada xeebaha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyeeyey tallaabadan wanaagsan ee ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay kusoo qabqabteen kalluumaysatadan sida tuugada ah uga qaraabsanaysay xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan aynu joogno maanta waxaa la keenay oo ay ciidanku ku soo guulaysteen howlgal ay xalay fuliyeen laba gaadiida oo sida Khayraadkii badaha Somaliland ay ka gurteen, gaadiidkaasoo ah gaadiid laga leeyahay dalkan aynu jaarka xagga badda ka nahay ee Yeman. Tiradoodu ay 22 maxaabiis ay 22 tahay iyo laba weelah, kuwaasoo sidii taliyuhu sheegay la marin doono marka la waraysigooda iyo baadhistooda la dhammeeyo hay-adaha sharciga ee ku shaqada leh, una gudbin doonaan maxkamadaha awooddeeda leh.
Waana markii ugu horraysay ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku soo dhigaan kalluumaysato tiradan leeg oo ka socota waddanka Yeman, kuwaasi oo sifa sharci darraa kaga kalluumaysanayay xeebaha bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta ciidanka ilaalada xeebaha, Berbera.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda ururada Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ayaa magaalada Hargeysa ka furay mashruuc lagu taakulaynayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaankii Sagar ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warbixintan mar kale inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mashruucan ayaa waxaa magaciisa la dhahdaa kaalmada dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ka dhacday galbeedka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan ayaa waxaa ku deeqay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, iyadoo oo soo marisay Laanqeyrta Cas ee Jarmalka oo ay wakiil ka tahay Katharina Stephen oo ah madaxa xafiiska Jarmalka ee fadhigeedu yahay Berlin. Waxaanay sheegtay inay aada ugu faraxsantahay inay Somaliland soo gaadhsiiso kaalmo loogu talagalay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar. Waxaana mashruucan fuli doona hay-adda Bisha Cas ee Somaliland.
Yeah, I'm very happy to be part of this workshop and the kickoff of a new project where jointly we will support the affected people of the cyclone here in Somaliland. Yeah, as Bakal mentioned, we have a new delegate arriving on Saturday. Unfortunately, he delayed a little bit and he won't be part of the upcoming 2 days, but I'm pretty sure that you will meet him very soon.
Waxaa goobtaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas Axmed Cabdi Bakaw. Waxaanuu sheegay inay kaalmadan ay soo gaadhsiisay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalku ay uga mahadnaqayaan. Waxaanu ballan qaaday inay gaadhsiin doonaan deeqdaasi dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar.
Waa daahfurkii mashruucan loogu gargaarayo dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ka dhacday gobollada Awdal oo Lughaya iyo Bakiyo eryadaas ahaa, gobolka Hargeysa oo de Gabiley, gobolka Gabiley waqooyigiisa iyo Berbera oo dhinaca galbeedka ah, eryada Bulaxaar. Mashruucaasi waxay naga caawisay Laanqeyrta Case Jarmalka. Runtii mashruucan lacagtiisa waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa inagu caawisay. Laanqeyrta Case Jarmalku waa hay-ad muddo dheer nala joogtay ururka Bisha Case Somaliland, ayay la shaqaynaysay ilaa 2003-dii ilaa maanta, waxa weeyaan 15 sano oo xidhiidha ayayna caawinaysay. Mashaariicda kale aynala wado waxaa la idhaha BMZ, wasaaradooda horumarinta caalamiga ah baa bixisa, laakiin mashruucani gaar weeyaanoo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa inagu caawisay.
Dhinaca kalena waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dib u xasilinta bulshada, Injineer Xariir Cabdilaahi Muuse. Waxaanuu tilmaamay inay dowladdu Jarmalku barbar taagantahay Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin kaalmooyinka noocan ahi.
Maanta daafurayno ee la yidhaahdo emergency assistance through cash transfer, oo ah dadkii macaawinooyin la siinayo dadkii muxuu ahaa ay tabaalaysay duufaankii Sagar.
Hogaaminta guddoomiyaha cusub ee Faysal Cali Sheekh aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo aan leenahay maaragtay dadaalkoogii maaragtay waa kaa midho dhalay ee mashaariicdaas faraha badan leh inoo keenay.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kahortaga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dowladda Jarmalka ee deeqdan soo gaadhsiisay Somaliland.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay mashruuca ballaadhan ee ay fulinayso hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, oo runtii dalka wax fara badan iyo mashaariic fara badan ka qabata. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Jarmalka, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda iyo shacbiga Jarmal ee cashuurtoodii ka soo bixiyey inay dadkeenna ku taakuleeyaan hawshaas oo dhan.
Maamulka gobolka Sool ayaa la wareegay mucaawimo loogu talagalay deegaanada koonfurta ee gobolkaasi Sool, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba suduwaha hay-adda barakacayaashii ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la wareegay agab loogu talagalay dadka ku barakacay koonfurta gobolka Sool. Waxaana agabkaasi ku wareejiyay CCBRS oo ay fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha hay-adda barakacayaasha qaranka iyo weliba agaasimaha hay-adda, Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaana sheegay in 500 oo qoys loo gaadhsiin doono agabkan.
Waxaana soo gaadhay, anigoo ah isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha, iguna mas-uuliyiinta iga sarsaraysan ay la joogaan, waxaana soo gaadhay alaab ay soo dhiibtay hay-adda UNHCR, ay usoo wakiilatay hay-adda wadaniga ah ee magaceeda CCBR la yidhaahdo. Alaabtan waa alaab sideed item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kalo fara badan saabuntu ka mid tahay ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii Dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan, maxaan kuu sheegayey, dagaalkani soo socday, laakiin dagaalka ugu muhiimsanaaye ugu dambeeyey ahaa kii Dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda UNHCR, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, iyo hay-adda wadaniga ah ee la yidhaahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka guddoominaynaa alaabtan.
Anigoo ku hadlaya hay-adda wadaniga ee CCBRS, ahna agaasimaheedii Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaan halkan marka koowaad mahaddan ballaadhan uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, hay'adda UNHCR, madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan, oo noo soo wakiilatay in alaabtan loo yaqaano NFI-ga aan cuntada ahayna laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, sida halkan aad ka arkaysaan, oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba iskugu jiraan, in maanta aan gundoonsiino guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay-adda barakacayaasha qaranka. Intaas baan halkay kusoo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Dhumay, barakacyaashii dadkii ka barakacay in sidooda loo gaadhsiiyo.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa dhankiisa sheegay in si cadaalada ay u gaari doonto goobaha loogu talagalay ee Saaxdheer iyo Dharkengeeye, koonfurta gobolka Sool.
Ugu mahad celinaynaa. Intan maaha dhibaatada meesha ka dhacday, waynu garanaynaa. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, iyagana caqliga u soo celiyo. Magaalooyin badan bay ku kala qaxeen, waa sidaad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay-ad kasta wax keenaysaa, qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenkii iyo guddoomiyahan hay-ad, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaadhaan. Markay halkana keenin oo ha kaga hadhin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha waa isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa soo kormeeray mashruuca beeraha ee deegaanka Xaaxi, sida warbixinta nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolkaasi Daadmadheedh, Muuse Saleebaan Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray mashruuca ugu weyn Somaliland ee dhulbeerista ee ay dowladdu ka hirgelisay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha oo ay kormeerkiisa ku wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, isuduwaha wasaaradda beeraha iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Xaaxi, Xuseen Maxamed Nuur.
Maanta halkan waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo ah wafdigii gobolka Daadmadheedh oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye iyo taliyaha qaybta. Wafdigaasi oo kormeer noogu yimi mashruucii ballaadhnaa ee laga hirgeliyey, dowladdu ka hirgelisay tuuladan Xaaxi, iyaga oo indhaindhayn iyo kormeer ku soo maray markii ugu horreysay ee ay soo galaan biyuhu ee uu soo baxo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaannu aad ugu mahad celinaynaa, haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, 900 ee higtaar ee uu ka beeray Xaaxi. Waayo, mashruucii ugu ballaadhnaa madaxweynaha Somaliland wuxuu ka dhigay magaalada Xaaxi, gobolka Daadmadheedh ayaa nasiib u yeeshay. Taasna waxaa keenay macrifadda qaaliga ah ee mashruucyada waaweyn ee dalka ka jira uu madaxweynuhu aqoon u lahaa.
Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, ayaa isaguna halkaasi wafdida warbixin ka siiyey mashruucan dhulbeerista.
Mudane gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynaa maanta adigoo kormeer ku jira howlaha shaqada qaranka aad u hayso mid ka mid ah oo nagu soo kormeeray mashruucii maanta ay wasaaradda beeruhu ka fulinaysay tuulada Xaaxi. Waa markii saddexaad, guddoomiye, ee uu soo galo maanta daadkaasi. Inkastaba ha la ekaado, maruu dusha ka helay iyo saddex goor oo kala dambeeyey oo uu soo galay daadku. Mudane guddoomiye, waxaa carqalad naga haysta meel halkaasoo moosaan soo tusnay ood soo aragtay markii dhawata soo aragtay. Waxaan dhigay maalin aad adigu laftirkaaga odaweydadii iyo inaan kuu sheegay inaan baca dhigay, shan bacood baan dhigay, afar buu iga qaaday, mid baa imika taalle keliya. Waad soo arki doonno horena aan malaynaya soo aragtay markii dhaweyto. Waad aragtay, mudane guddoomiye, waxaa aad laga beeray muhiimadda ugu koowaad waa haruur. Waxaa ku jira sharcii Ilaahay waa kaa maanta inoo soo saaray. Ilahay waxaan ka baryaynaa in raxmad noogu shubo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Axmed Diriye Cabdulaahi, oo ugu dambeyntii hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen.
Kolley caaw maanta waa Ilaahay mahadii, mashruucii xaaxiyada ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland mashruucyada ay dowladdu ka beertay ayaanu kormeer iyo dhidhimin ku maraynay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u wakiishay wasiirka beeraha oo dadaal fara badan geliyey mashruucan, oo maantana ay ka muuqanayso daadkii u horeeyeen oo maanta soo galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa kii lagu munaafacadsado inuu ka dhigo ee dadka iyo dalkuba u aayaan, iyagana abaal Ilaahay abaalkooda ha ka siiyo.
Maanta waxaynu joognaa mashruucii Xaaxiyaad ee waxa weeye laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh, oo ah mashruuc runtii qiimo badan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha, xukuumadduna uu hogaamiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka go'an in dadku ay la soo baxaan oo la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka si looga baxo cuntada dibadda looga keenayo, dalku isku filnaansho u gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka, gaar ahaan tuuladan Xaaxi oo mashruucan laga hirgeliyey, sida fiican ay dowladda ula shaqeeyeen, sida fiican ee qiimaha badan ay mar walba heeganka ugu ahaayeen, diyaarka ugu ahaayeen mashruuca intii laga hirgelinay hawshu socotay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka idin daawadayaal warkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahaygaan ku leenay magaalada Hargeysa. Munaasabad loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag ayaa lagu qabtay isla magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, sida uu warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, hogaanka sare ee jaamacadda Golis, madax dhaqameed, waalidiin, maamulka, macalimiinta jaamacaddaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadan oo loo qabtay 52 arday oo ka qalin jabiyey kulliyadaha shareecadda, caafimaadka iyo maamulka iyo maaraynta ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saarax Diiriye, iyo madaxa waaxda maadiga ee jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed, kuwaasoo faahfaahina ka bixiyey sooyaalka taariikhda jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo iyo guulaha ay ku tallaabsatay.
Tirada ardayda wax ka barataa maanta, sidii loo tilmaamay, waa 250 baa hadda fadhiya, iyadoo haddana ay registrationkii socdo oo loo baahan yahay ardayda cusub ee sanadkan dugsiyada sare ka baxday inay ka faa'iidaysato. Maanta waxaynu u joognaa dufcaddii saddexaad oo ah 52 arday. Waxaa mar labadii dafcadood oo horena waxaa ka qalin jabiyey, marka laysu geeyo ardayda gobolka ka qalin jabiyeysa waxay noqonaysaa 180 arday. Saddexdaa sano, saddexdaa dufcadood waxay ku soo kordhiyeen gobolka dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo haldoorka gobolka ah, dad badan oo ummadda wax u taray. Hambalyo, hambalyo, guul baa gaadheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin xaqiijiyo niyaddiinna iyo yididiiladiinna.
Jaamacaddu waxay si toosa u wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaranba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadaha Golis Isxaaq Maxamuud Xaashi iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo labadoodba ku nuuxnuuxsaday sida jaamacadahooda Golis ay hormoodka ugu yihiin jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ardayda waxaa laga rabaa inay initiative la yimaadaan oo ay wax abuuraan oo ay noqdaan dad wax dhaliya. Adduunka dadku iyagaa wax abuurta.
Waxaa isagana runtii aan halan ka xusayaa aasaasaha jaamacadda Golis, oo runtii 2004-tii markuu bilaabayey aan la islahayn siday noqonaysaa.
Waxaa isagoona halkaasi ka hadlay Doctor Siciid Dholayare oo ku hadlayay afka ardayda qalin jabiyey, oo ballan qaaday inay aqoontan ay barteen ay ugu shaqayn doonaan gobolkooda iyo dalkoodaba, islamarkaasna waxa uu si weyn ugu mahad celiyey macallimiintii muddada dheer kusoo tabciyey.
Waxaan leeyahay, inkastoo halgan adag 3 sano iyo 4 sano aynu soo gallay, maantana aynu xaqiijinay, haddana waxbarashadu weli way socotaa. Wakhti badan ayaa waliba qolyada dhallinyarada u hadhay. Waxaan leeyahay inaan intaa lagaga hadhin oo laga daalin oo lasii wado ayaan aada idinku dhiiri gelinayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray boqorro, cuqaal, aqoon-yahano, waalidiin iyo xubno ku hadleeyey guddiga qabanqaabada munaasabadaasi, kuwaas oo dhammaantoodba bogaadiyey ardayda qalin jabisay. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo isugu jira bogaadin, duco iyo hoga tusaaleyn ardayda uga soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaa la doonayaa sidii ay Sanaag u hoggaamin jirtay ama aqoon-yahankiisu u hoggaamin jiray inaynu idinkuna halkii ka sii qaadaan.
Waan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa 52-ka arday ee qalin jebiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inaynu carruurteenna oo weliba waalidiinada ku jirto aynu u hambalyeyno maanta qalinjabintooda.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa halkaasi shahaado ay ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay, iyadoo maamulka jaamacadda Golisna ay dhinacooda guddoomiyaha gobolka Sanaag ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf uu ku mutaystay ka qayb qaadashada asaaskii jaamacadda Golis. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa xafiis cusub ka furatay deegaanka Abdaal ee gobolkaasi Saaxil. Waa kan mar kale wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warkaasi noo faahfaahiya.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa maanta xafiis ka furatay degmada Abdaal ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay furitaankii xafiiskaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ee gobolka Saaxil, Mursal Ismaaciil, oo ka warramay ujeeddada xafiiskan ay maanta ka fureen magaalada Sheekh Abdaal ee gobolka Saaxil.
Halkan maanta waxaynu joognaa in aynu xadhigga ka jarno xafiis cusub oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil ay ku yeelanayso degmada Badheera. Qodoba koowaad waxaan doonaya inaan iftiimiyo waa maxay baahida looga furay wasaaradda uga furatay xafiis degmada Madheera. Degmada Madheera waxay ku jirtaa degmooyinka ugu waaweyn oo dharo karo ama waa kow ama waa laba degmooyinka ugu waaweyn ee uu leeyahay gobolka Saaxil. Diiwaangelinta markii aanu sameynaynay hantida maguurtada ee qaranka aan joognay degmada Badheera bil ka hor, degmada Badheera waxaan ku aragnay inay tahay degmooyinka ugu badan ee ay taallo hantida maguurtada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Gudoomiyaha xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee degmada Madheera, Maxamed Cumar Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo adeegyada uu qaban doono.
Waxaan rajaynayaa inaan degmada maamulkeeduna ay si habsamiya iila shaqeeyaan, shacabkeedana waxaan ka rajaynayaa inay si habsamiya iila shaqeeyaan oo ay igu garab istaagaan shaqadaa xilka qaranku saaray.
Mas-uuliyiinta degmada Madheera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xafiiskan laga furay magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Madheera.
Marka waxaa loo baahan yahay in wasaaradda howlaha guudna roolkeedii bay qaadanaysaa iyo doorkeedii, degmooyinka, mas-uuliyiinta degmooyinkuna doorkoodii iyo roolkoodii bay qaadanayaan. Wada shaqayntu sidaasay ku imanaysa, iskaashigu. Markaasaa waxaa noqonaysaa strong, dad xoogan oo wada qaban, wada shaqayn karaya.
Waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay ka degma ahaan. Idinkana ka wasaarad ahaan waxa laydinka baahan yahay bal isku xidhkii iyo kolley shaqooyin badan baa bannaane sidii aad roolkiina uga soo bixi lahaydeen. Xuseenna waxaan leeyahay ninka maanta dee loo wanqalaya halkan loo fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa Xuseen ganacsatadii degmada ee magaalada activeka ahaa ee xoog u shaqayn jiray. Dee maanta Xuseen mas-uuliyad inta ka badan baa fusho, mas-uul dowladeed buu noqday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal ka fulisay barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan ololaha cudurka dabaysha.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada gobolkan Awdal tallaalka cidhibtirka dabaysha ee ay wado wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Maanta ayay kulan ballaadhan oo dhinaca wacyigelinta ay u qabteen dadweynaha ku nool magaalada Boorama mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran iyo heer gobol. Waxaana kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka waramay faa'iidooyinka tallaalku leeyahay.
Waxaan iskugu keenayaa halkan macadeedda aad u timaadeen. Aad iyo aad baan horta inagu mahadnaqanaa wakhtigiina aad halkan kusoo lumseen, aad noogu timaadeen wakhtigan cadeeddu ay kulushahay. Taasna waa waajib inaga saaran carruurteenna. Marka aad iyo aad baan nagu mahadnaqayaa. Weliba gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha ka shaqeeya Sheekh Ismaan MCH oo hawshan qayb weyn ka qaatay. Markaa mahadnaq ballaano baan u fidinayaa, kasoo qaybgalayaashana mahadnaq ballaano baan u fidinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsanta.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay barnaamij ka turjumaya tallaalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo inuu tallaalku yahay ka hortag cudurrada kala duwan. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa soo bandhigtay qalab iyo gaadiid loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka iyo bilicda ah magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Sida warbixintan mar kale magaalada Berbera nooga soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa saaka howlgelisay gaadiid ka shaqayn doona dhinaca nadaafadda iyo saxada magaalada Berbera. Gaadiidkan oo ay saaka dowladda hoose Berbera isugu keentay goobta 26-ka Juun ee Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera.
Halkan waxaan u taagannahay inaannu howlgelinno gaadiidkii cusbaa ee dowladda hoose soo iibsatay ee loogu talagalay ururinta qashinka magaalada, oo runtii ah gaadiid casri ah. Ee baabuurtaasi xadhikajarkoodii iyo maanto ay howlgelayaan runtii muddo yaroo kooban oo ayaama ayaa u dhexaysay. Maanta laga bilaabo baabuurtaas qufulan ayaa ka shaqayn doonta insha Allahu tacaala magaalada, oo qashinka sidii horeba uga ururin jirtay ee baabuurta kale uga ururin jirtay uga ururinaysa. Waa baabuur ka duwan baabuurtii hore runtii, oo marka loo eego xagga sixada waa baabuur qufulan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay tayeynayaan sidii ay magaalada Berbera u noqon lahayd magaalo aada u qurxoon oo iyadu ka beri ah qashin iyo nadaafad darro, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inay magaalada Berbera sanadada soo socda ay noqon doonto mid la jaan qaadi doonta magaalooyinka ku yaala xeebaha Geeska Afrika.
Runtii dadweynaha reer Berbera waxaan u sheegaynaa gaadiidka cusbaa ee aynu soo iibinay, ee aynu cashuurtooda ka soo iibinay, ee qaaliga ahaa, in aynu iyagoo aan muddo 20 cishaba oolin inaynu maantaba aynu howlgelinay. Taasi waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan ummaddeeda u shaqayno iyo inaynu bulshadeeda nadaafadeeda ka shaqayno. Gaadiidka aanu soo iibinay lama dhigin, waa kuwa maanta ayay howlgaleen. Waxaa kalean u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanu kordhino shaqaalihii saxada.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa bilihii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada Berbera mashaariic ay ku dardargelinayso dhinaca bilicda iyo horumarka degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, waad ku mahadsantihiin daawashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah, aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatee waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.